Farmaajo dambi maale, dambi maale, Farmaajo dibu doorta, dibu doorta, Farmaajo dambi maale, dambi maale, Farmaajo dambi.
Farmaajo oo noqday madaxweynaha keliya ee dhaartu u dhiman tahay. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqday keliyata madaxweynaha u dhiman tahay dhaarta. Yacni doorashada 2026-da weli maysan dhicin. Khilaaf weli ka dhexeeyo amaba Xasan Sheekh Maxamuud oo diidan in weli doorasho uu qabto ee 2027-da ee dhacdo siduu sheegayaba isaga. Haddaba shacabkii magaalada Muqdisho waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne inooma ahane, waxaa madaxweynaha Farmaajo. Saacadii ugu dambeysay hees baraha bulshada qabsatay ayaa madaxweyne Farmaajo loo qaaday, iyadoo lagu soo dhaweynayo laleeyahay madaxweyne dalka adigu dib kugu baahan yahay, dad maadan dhicin, dadna maadan dhibaataynin. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe noo saar, muuqaalkan like badan saaraysa saaxiibo fara badan uu gaaro. Like-ta badan waxay naga caawisaa inuu saaxiibo badan noo gaaro. Saaxiibayaal, like-ta haddaad daawanaysaa waxba kulama ahan, like-ta muuqaalka dhac inoogu sii. Dhanka kale, dhalinyaradan aad aragtaan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan ayaa saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay. Waa sida aan filaya, waxay ku jiraan dhalinyaro guryahoodii lagala baxay, amaba haddaan si kale u dhidhaahna xitaa qaar ka waxay ku jiri karaan waalidiintoodii oo gurigii laga saaray. Dhulalkii maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho la iska saarayay ayay dhalinyaradan inay ku jiraan la tahay, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaawad weyn ayay u qabaan. Waxa ayna leeyihiin madaxweyne dalka ha burburinin, xilka iska dhig, iscasil, banaankaas naga mar, kuma doonayno, kuma warabnaba. Ayaa soo dhawaada. Dhan walba haddaad fiiriso miidiyaha shacabka magaalada Muqdisho qalbiyadooda haddaad fiiriso, siyaasi kale kuma jiro madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mooye. Farmaajo wada leeyihiin dhammaantood madaxweyne dib inoogu soo laabo, waxay ahayd madaxweynihii dalka ugu fiicnaaya soo mara. Haddaba Farmaajo adiga haddii daawanayo miyuu kula fiicnaa? Sidees ahayd? Dalka ma wax badan ayuu ka bedelay? Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho waxyaabahaas ayay isweydiiyaan, balse taageeridda 95% haddii la dhaho ee Farmaajo u badan yihiin shacabka magaalada Muqdisho dhammaantood, iyadoo madaxweynaha hadda xilka haystay Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay madaxweyne kuma rabnay, xilka ka teg. Yacni hadda muddo xileedkiisu waa u dhammaaday, balse Xasan Sheekh Maxamuud sida uu sheegay hal sano oo muddo kororsi ayuu ku darsaday oo 15-ka May 2027-da ayaan doorasho qabanaya uu leeyahay. Iyadoo ay sidaasay tahay kursiga isaga ku fadhiyo looma qadarinin Xasan Sheekh Maxamuud oo kursi ku fadhiye, waxaa la leeyahay anagu Farmaajo aan dooranay. Farmaajo sidaas ayuu ku dooran yahay leeyihiin shacabka magaalada Muqdisho dhammaantood. Waxa ay leeyihiin doorasho hadday timaado Farmaajaan noo dooran, cid kalena nooma doorna, isagaan xilka u dhiibanay, isagaana maamulayo, isagaana dooranay. Marka xaaladda saacadii ugu dambeysay farahay kasii bixisay, xitaa hees oo lagu leeyahay Farmaajo adigan ku dooranee dalka dib ugu soo laabo. Arrintii waxa ay noqotay shacabka haddii qalbiyadooda la eego Farmaajo un. Haddii arrintan ay noqoto marka qof doorasho qof iyo cod ah, Farmaajo inuu kusoo baxayo horta shaki kuma jiro. Yacni haddii la warwareego la yidhaahdo Farmaajaas si doontaba, arrintan saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay, baraha bulshadan wixii qabsadan kaagala hadlaya. Anugu ma ahi nin meel soo fadhiisto qof hebel ku taageerayo, balse miidiyahan maanta channelkayga waxaan kusoo gudbinayo wixii la hadal haya waa maanta shacabka magaalada Muqdisho hadday inta ujeedaan inta ula jeedaa shacabka Soomaaliyeed meeshii lagu dhibaateeyey iyo meeshii iyaga ay ku taageersan yihiin oon baan u jeedaa. Farmaajo haddii shacabka magaalada Muqdisho ay taageereen, muuqaalkiisa halkan aan kugula wadaagay. Dhan walba hadda Xasan Sheekh Maxamuudaa looga dhegan yahay. Waxaa laleeyahay madaxweyne cagaf cagaftaada dumi, sidaas yeel, ka dhaaf shacabka magaalada Muqdishoda ku hayso, Farmaajaanu dooranay, Farmaajaasaas inuu ah. Shacabkii magaalada Muqdisho haddaad eegtaba Farmaaja qalbiyadooda buuxiyey. Hadda haddii ay u badato doorasho qof iyo cod ah, waxaa la oran karaa Farmaaja soo baxayo. Qaar ka mid waxa ay leeyihiin Farmaajo doorasho maba rabyaba, saana lagu doortay, waa madaxweynaha kaliya ee dhaarta u dhiman tahay. Siyaasiyiinta kale ee maanta mucaaradka isku sheegayo ee magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud markasta ku dhahayo doorasho qabo, xaalad waa shibshibay ka noqota ayaga. Ayagiiba shaki waxa uu ku jiraa Farmaaja la dooranaabo. Mucaaradka intooda badan hadda Farmaajo isma soo galaan, Farmaajo iyo mucaaradka ma heshiiyaan. Waxa ay isleeyihiin Farmaajo maanta qof kale waaba la doortaba. Koley aan kaaga wardhicin saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad ilaa inta nala soo gaarto weli subscribe aad noo saarin, subscribe noo saar. Si hore aadin kugu sheegana muuqaalka like badan saaray si saaxiibo fara badan uu gaaro. Like-ta meel fog inuu gaaro ayay naga caawinaysaa. Aanu daawana saacadii ugu dambeysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heese lagu soo dhaweynayay qaar ka mid a shacabkii magaalada Muqdisho leh sidan ayay kugu dooranay.
Farmaajo dambi maale.
Dambi male, Farmaajo dibu doorta, dibu doorta, Farmaajo dambi male, dambi male, Farmaajo dibu doorta. Waa dardaaran walaal, dalkani waxa uu doondoonayaa nin daacada in la doortuu doonayaa, wadanaystaha in la diiduu doonayaa, in la diiduu doonayaa. Walaal, dalkani waxa uu doondoonayaa nin daacada in la doortuu doonayaa, wadanaystaha in la diiduu doonayaa, in la diiduu doonayaa. Waa dardaaran dawaada dalka hooyo, dalka hooyo, Farmaajo dambi maale, dambi maale, Farmaajo dibu doorta, dibu doorta, Farmaajo dambi maale, dambi maale, Farmaajo dibu doorta. Waa dardaaran dawaada dalka hooyo, dalka hooyo, Farmaajo dambi maale, dambi maale, Farmaajo dibu doorta, dibu doorta, Farmaajo dambi maale, dambi maale, Farmaajo dibu doorta. Dila dila dulmiga midka sida oo daldaala daldaala dabku shida. Dila dila dulmiga midka sida oo daldaala daldaala dabku shida. Daldaala daldaala dabku shida. Daldaala daldaala dabku shida. Dila dila dulmiga midka sida oo daldaala daldaala dabku shida. Dila dila dulmiga midka sida oo daldaala daldaala dabku shida. Daldaala daldaala dabku shida. Daldaala daldaala dabku shida. Walaal, dalkani waxa uu doondoonayaa nin daacada in la doortuu doonayaa, wadanaystaha in la diiduu doonayaa, in la diiduu doonayaa. Walaal, dalkani waxa uu doondoonayaa nin daacada in la doortuu doonayaa, wadanaystaha in la diiduu doonayaa, in la diiduu doonayaa. U dabaaldeg calankaagu oo dareenso inaad dalleedo, oo dareenso inaad dalleedo, si lagu dagin oon lagu dilin, si lagu dagin oon lagu diline. U dabaaldeg calankaagu oo dareenso inaad dalleedo, oo dareenso inaad dalleedo, si lagu dagin oon lagu dilin, si lagu dagin oon lagu diline. Walaal, dalkani waxa uu doondoonayaa nin daacada in la doortuu doonayaa, wadanaystaha in la diiduu doonayaa, in la diiduu doonayaa. Walaal, dalkani waxa uu doondoonayaa nin daacada in la doortuu doonayaa, wadanaystaha in la diiduu doonayaa, in la diiduu doonayaa.
Dadka.
Maanta Farmaajo mucaaradku ah waxaa aaminsanahay waa dadka lidkuga ah waddanka inuu dhismo waay oo waddanka inuu dudumiyay rabaan.
Uma baahno tiim oo adiga calooshiisa u shaqaysta, ma rabno. Farmaajo madaxweynow, soo dhowow, mar labaad soo dhowow. Dalkan adoo kuu baahan yahay, dhulka dhulkaada waaye. Walaa Xasana ila dhalinin, walaa Farmaajo ila dhalinin. Ninka wax qabadkiisaan taageersanayo waxa waaye Maxmed Cabdulaahi Farmaajo waaye. Waddankani waxaa dhisay waddan, labadiinba sheekada joojiya. Waddankan waxaa dhisay Farmaajoa dhisay, nidaam dawladeed asaa keenay. Haddana waxaa u baahannahay, mataqaanin, madaxweynaha dalka Farmaajo inuu soo laabto.
Nin siyaasad curin karo heleyo, diriskiyo cidaa kala helayo, nabad kula cawayn kara helayo, ciidiyo dalkeennana helayo, cadaabaha ka celin kara helayo.
Nin isla sheekaysa ayaa taxta, waa isla sheekaysataa. Ilaahay ku dhashay, waa isla sheekaysaysa, dhegeysa adi.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyo, aabbow dalkii hooyo soo noqo inaa dhaha ma rabtaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka fiican yahay. Muwaadin muwaadin dhalo waaye. Ma ahayn nin ku musuq maasuqa hooyooyinka, ilmaha birimageetada. Ma hadda ay geynaysa?
Maana ahayn Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay.
Waayahay, hooyooyinkan Daarood maahan, Digil Miriflana maahan, waxa waaye Dirna maahan, Jareer Weyne maaha, waa Hawiye. Soomaalida marka waxaa ka kala maqan hooyada dhiban iyo qabyaaladda. Waxay ku leeyihiin, Cumarow, maxaa dhiig kaa qaada? Xasan waa adeerkaahay, waa dhiigga biyo, maxaa kugu dhaca? Hooyadan waa eedadaysa la yeelaa waaye. Ma qabiil intaa ka fikirayno aa Ilaahay kuma daran ummad kale aad leedahay dhiigga biyo maaha, dhiigga biyo. War Xasan Sheekh Maxamuud ma xishoodo waaye. Hooyooyinka aanan ka xishoohaynin, maatada aanan ka xishoohaynin, saqiiraha aanan ka xishoohayn, oolaadiisa ku faano. Ilaahay kuma daran dad hooyooyinka xataa inta guriga ka rar oo la caytama, haddana waa la caytama, meeg buu inta u qaatay oo af lagaa deynaya. Ilaahay kugu dharshay, xishoodkoo beelay. Maxaa ku taageernaa? Warniyo, Ilaahay ka baqa. Qabyaaladda qabrina lama gelayso. Intaas xansan difaacayni hooyooyinkeeni oo dhimahayo, dhibaataysan ee ooyhayo, luuqa naga soo wacayo, waa naga caddaa dhin. War hooyada Soomaaliyeed ani ima dhalo, hooyadii qabriga jirta, laakiin waa hooyo masaakiina ee Muqdisho ku nool waay. Ilaahay kugu dharshay, fiir madaxda asiga ka horreysa, waa la amaana, waa la amaana.
Magaciisa haddaan maqlo idaacadaha kolkay Sheekh Shariif la yidhaahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, waan weheshadaa.
Bal Ilaahay kugu dharshay, fiiri, waa Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Waayeeladii waa u duceeyhayaan, waa ku farxayaan, waa tabayaan. Sheekh Shariif shalaa ku dhignay, adeerka shalaa ku dhignay, laakiin inaa ka gardarnaa ogaayo kore. Waayeelad waa wada indho, wax badan oo arkaa. Xasan inuu xaalufaayo oo Ilaahay kuma daraada ummadda huh ka dhigaayay ee guryihii ka dhammayhayo taa u argi. War waxaa maraynaa ilmihii saqiirka ahay heeray waxaa waaye ay qurbaha nagu dacweeyaan, Ingiriis ku hadlaa. Soomaaliya inta iska dhaafeen, wax u gurmaday inta waayeen, wax badbaadiyey inta waayeen, ee Ingiriis ay ku hadlaayaan. Asaa fiidiyoyaasheeni waxaan ku arka TikTok iyadoo gaalo la wareegaysa, ilmihii Ingiriis ay ku hadlaayaan oo Ilaahay ugula ogyahay. Xasan ay igu dacweehayo, ceb baa nagu dhacday oohayo.
Iskuulkeena beec maaha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area,
Madaxweyne, iskoolkeena inaan nala gado ma rabno. Iskoolkeena waxbarasho fiican ayaa ku haysanaa. Waxbarashadan oo kalena Ilays mar like Soomaaliya mar dambe laga helaayo. Soo marka waxbarashadeena noo faa'iideeya oo noo daaya, dhulkeenna hanaga gadino.
Soomaaliya annaga wixii nooroon ma naqaano, wixii nooroon ma naqaane. Siyaasigan qabiilkeenna waa aan taageerno. Yaa jaban? Hooyooyinka imaatadii. Xasan kuwiisi iskoolka iskool inuu dhisay oo jaamacad dhameeyeen ee Ilaahay kuma dara heer sare marayaan ku faanaya inta mikrofon qaato. Laakiin kuwan heeray waxay maray inta Soomaaliya ka tagaan Ingiriis ku hadlaan si gaalo iyo adduunyo kale u helaan oo badbaadiso oo ugu soo hadasho. Inta annaga u hadli weyna naga quusteen. Waa ilmaheennii waaye. Kuwiis waa ku faana, kuwaana waa burburi ah. War ninkaa qabiil ma lagu taageeri karaa? Ilaahan kugu dhashay. Xasan waa burburiye. Madaxdii ka horreysana waa dhisayaalay ahayeeno maatadii saasay ugu cabaadaya taagan yihiin. Aawa Farmaajo? Aawa Sheekh Shariif? Sheekh Shariif oo raalli adeerow, raalli ahaaw. Dhibka Muqdisho ka jira aragtay in guryihii la xaalufihayo, ganacsato iyo laga dhigayo. War qabiil qayli kara male, qabiil qayli karo, sababtoo ah qabiil walba waxaa qiyaamayo xildhibaankiisa.
Haddii askarta la kiciyana boqol boqolaa la siiyo, askari baa halo 200 cuno waay, boqol boqolaa la siiyo, aamusaa lixdaad hala dhacee. War Ilaahay ka baq, Xasano, ummadda waa xaalufisay. Nin isla sheekaysa ayaa taxta, waa isla sheekaysataa. Ilaahay ku dhashay, waa isla sheekaysay. Is dhegeyso, adi is dhegeyso.
Sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay. Yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan ay soo xirxiraan la rabo. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac, waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa. Lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga labale hadhow mala mala iyo muxuu ahay habartay habartay waxba tari mayso. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay, ma lihid.
Bal fiiriya, go'aan ma leh, go'aan ma leh. Shalay wuxuu dhahayay ummadda waa la dhibaateeyaa. Ha marka madaxda kale hays, markuu xilka qabtana wuxuu leeyahay gurigaa lagugu soo gala. Kee waa isla sheekaystaa. Waxaana la maraya qurbaha ummadda markay saan u duqoowaan meelaha ceerta lagu qaataa la geeyaa oo Ilaahay kuma dara cunug yara inta loo dhiibaa la yidhahaa yaxa yidhaha oo caqli celiyaa la yidhahaa. Xasan brotocool ma leh, ummad celisana ma leh. Familkeenana waa xaaqyo ummadda ha uu ka siiyey. Markaasaa la leeyahay qabiil ku taageer, dhiigga biyo ma ahan. Ilaahay kuma qabiilo kalaha ku dhegan. War qabiilaha ka fikirna. Hooyada wax maxay qabiilada kale ugu ooyey waay? Maxay ugu ooyey? Daacadnimay ka aragtay, wanaagay ka aragtay, Ilaahay kuma inay sharaf leeyihiin ka aragtay, Xasanna inuu tuug leeyahay ka aragtay oo Ilaahay ku ummadda aanan dhaafayn oo xaalufihayo. War Xasan oo xidkaa tegey waa ducaysay, masaajidkaa gele, meegaa kasoo qaaday, asaa kasoo caytame. Ma Sheekh Shantaay maata, Sheekh Shantaay gabdhaha reaction ka baxay maata. Marka Ilaahay kuma daraaday aad hooyooyinka masaajidka soo caysa Batuulo, Ilaahay dad ku xigtay aad shal waxaa meega u qaadaysa yaa hooyada islaameed hooyooyinka uu leeyahay dabaqaygay ka maseer. Xasanoo xisho, shalay oo bog Farmaajota ku dhibiyo ku yidhi Xasanoo hantida bini'aadamka sideeda waa ilaali, ma ilaalisa maya xuruf inuu Farmaajo leeyahay u malaya. War Farmaajo ma leh hantida Ilaahay, waa dad masaakiina leh, yaa ku xumeeye. Wuxuu isleeyahay madaxda soo socoto ummad yay ugu imaanin, horta dad yay ugu imaanin, asagoo dadkii u dhameeya baadiyo nagadiri rabiya. Yaa Xasanoo xisho, xiska beele. War Xasan waa duqoyo, 70 jir waay, runtaa la rabaa, 70 jir waay, waa isku dardarsoomo waay, ilmihiisii u amaanaa, Ilaahay ku isguryihiisu ku faanaa. Wax celshoole ah qofka markuu 70 gaaro meelaha dadka lagu xareeyo bafliigaha la geeyo wadamada qurbaha oo bafliigaha la geeyo asaa lahaaya. Yaa qof hanti dhowr qof wax yac u tiraha ma qabiyo, wallahi bilah tallah. Yaa xisho, yaa Ilaahay yaqaana. Yaa Xasanaa qabiil ku taageera, hooyooyinkeenana oo hayeen oo dad kale u gocaaheen, waxaa leenaha naga aamasa, dhiigga biyo maahane. Qabiil waa nawaalay, qabiil waa nawaalay. Meeqan Xasanow dhahay wariga Xasan waxaa arkay 8 bilood ka hor laba guri oo ceelasha biyaha ku jirto iga dumay, joogna ma dhih. Ilaahay guriga waxaa ku taageera nabad waaye, khatar waa is dhahay, laakiin wixiisa waxaa ogaaday gurigayna in islaan laga gataa maqlay. Ilaahay guriga islaanaa laga gatay. Xasan waa soo darsatay. Fiidiyoga sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Xasan go'aan ma leh, waa ka caddaha. Marka faa'iido oo leeyahay ma jirto. Habar oo Hawiyaa ma dhaafo, nuuc walba ha dhaafay, ma dhaafo. Markaasaa lee dhiiga biyo maaha, markaasaana laleeyahay Ilaahay kuma darnaaday, dhiigga biyo maahane, Xasan qabiil ha lagu taageero. War Xasan qabiil ku taageere, hooyada ma nacday? War ummadda aabbihi hooya hooye hooye markii saddex ma dhahay aabba dhihi jirene. Xasan hooyadiin aabbihiin qaba maahane, waa siyaasi daniisto oo lacag maa la cuntiin. War Ilaahay ka baqa, hooyadiina difaacda oo yac ka dhaha. Gaaladay gucahayna si af Ingiriis ku hadlayaan leeyihin gaalada kaale naga soo gaara carruurteenni.
Madaxweynow, hoobiyahan tiiri oo jooji. Madaxweynow, cagaf cagaftan baakin. Madaxweynow, sharciga dalka usoo laabo. Waa kuula xisaabtamaynaa nidaamkaas, ma kaa yeelayno. Madaxweynaha Sheekhu, haddaad tan ku fakato oo intaad dhulkii hantidii ummadda barakicisay oo danta dhulkii danta guud iibsatay oo mas-uuliyiintii kaa horreeyey weerartay oo dastuurkii ummaddan waxay heshiis ku leed ku tumatay, haddaad taa ku fakato oo ay caadi kuu noqoto, ummaddan mustaqbalkoodii yaa madmadow ku jira. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeedow, waxaa ogtihiin madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, maalmihii ugu dambeeyey, asbuucyadii ugu dambeeyey, inuu waday nidaam dalka halis oo ugu jiro inuu ku burburo, oo uu sameynayo weerar joogto ah oo mas-uuliyiintii ka horreysay ixtiraaman dalkan iyo dadkan wax u soo qabtay, haddana u jooga inay weli u adeegaan bulshadii, uu weerar ku yahay oo maalinba dhan uga imaanayo oo maalinba dhinac ka soo weerarayo.
Oo maalinba mid oo dul tegayo, sidoo kalena uu ka hor iyo kadibba isla maanta uu caadaystay oo joogteeyey dhulboobka iyo baabi'inta hantida guud, danta guud. Madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday dhaqankaasuu caadaystay. Dalkaana waxaa lala dadka Soomaaliyeed rajo badan yaa dalkan dadka Soomaaliyeed uga jirta. Madaxweynuhu, dhalinyaro haddaan nahay, dalkan waa ku dhalanay, waa ku barbaarnay, waana u barbaarnay, waxaan ku barannay isaga ayaana wax u baranay si aan u anfacno ummadda Soomaaliyeed. Raja aan leenahay, mustaqbal ifa ayaa noo muuqda. Madaxweynihina hoobiye ayuu mustaqbalkeena iridda kala taagan yahay oo inuu burburiyo diyaar u yahay oo ay ka go-an tahay inuu dib noo celiyo. Dadka Soomaaliyeedu, Madaxweyne Xasan Sheekh 2022 15-kii May aa la doorta, muddaxileedkiisuna wuxuu ku egyahay oo dastuurkii uu ku dhaartay oo hadda inuu burburiyo uu rabo, wuxuu ku egyahay waqtigiisu oo ku ekaa 2026 15-kii May. Maanta 22 maalin ayuu Villa Soomaaliya wuxuu ku joogaa hoobiye iyo qoray afkiis, sharci darro, oo maalinba uu mas-uul ka horreeyay weerara. Ha ku taageerina dadka Soomaalida Madaxweyne Xasan Sheekh dulmigaas, ha ku garab siinina awood sheegashada, ha ku garab siinina sharciga uu garab maraa. Meel fiicanaa wax noo marayaan, raji aan leenahay. Dhalinyarada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba hadda waxay dareemayaan nafiska iyo isbeddelka dalku uu aadayo. Madaxweynihii laba mar dalkan markii labaad hogaaminayo oo muddaxileedkiisii markii labaad dhammaaday, PhD wata, maanta waxaa laba caadou samaystay oo la yaab leh. Sharciga dalkaanu ku tuntay, barakicin oo dhan dhulkii hantida guud oo dadkii uu boobayo iyo hoobiye, yaani khibradiisii ee aqoontiisii la rabo inuu bulshadan uga faa'iideeyo oo ku bedelay. Madaxweyne, waddadaas ka soo laabo. Mustaqbalaan leenahay, dhalinyarada dalkaan nahay, rajaa dalkaan nooga jirta, waa jecelnahay inaan ku noolaanaan rabnaa, inaan ka tahriibno ma rabno. Dhalinyaradii qaaraa badaha ku le-anaya, qaaraa magafayaal haystaan, qaaraa hadda aad ku niya jebinaysaa dhee hoobiyaha aasato. Madaxweynow, hoobiyahan tiiri oo jooji. Madaxweynow, cagafcagaftan baakin. Madaxweynow, sharciga dalka usoo laabo. Dadkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo dhammaan qof kastoo rajo dalkan uga jirto, madaxweynuhu rajadiisii ayaad hoobiye iridda kala taagantay. Madaxweynuhu, cagaf ayaa hantidii ummaddan oo lagugu wareejiyey oo madaxweynihii kaa horreeyey oo iyadoo nabad qabta kugu wareejiyey yaa maanta cagaf gelisay oo aan dalka usoo laaban oo jeebkaada ku socoto. Waa kuula xisaabtamaynaa nidaamkaas, ma kaa yeelayno. Madaxweynaha Sheekhu, haddaad tan ku fakato oo intaad dhulkii hantidii ummadda barakicisay oo danta dhulkii danta guud iibsatay oo mas-uuliyiintii kaa horreeyey weerartay oo dastuurkii ummaddan waxay heshiis ku leed ku tumatay, haddaad taa ku fakato oo ay caadi kuu noqoto, ummaddan mustaqbalkoodii yaa madmadow ku jira. Waa intaa lagula xisaabtama, madaxweynuhu. Waa inaad sheegtaa meesha ah hantidii danta guud geysay oo bulshada aa u caddaysaa. Waa inaad hoobiyaha iyo aad rabto inaad madaxtooyada ku joogto ah ka soo laabataa. Wax kasta oo maanta Villa Soomaaliya aa ku dhex isticmaalayso xoolaha hantida oo aan sharciyad aad u haysan. Koobka shaaha Villa Soomaaliya aad ku dhex cabi waa koob shaaha oo aadan sharciyad u haysan oo ummaddu aysan kuu ogolayn oo aad ka xadaysid waay. Madaxweyne, laba maraa dalkan soo hogaamisay, aqoon heerkii ugu sarreeyay aad gaartay, mustaqbalkeennii iyo rajadeennii iyo dadilihii aan lahayn aad hoobiye iridda kala taaganta. Madaxweyne, ka laabo, jooji Ciidamadan aad kula gaaf wareegayso, madaxdii kaa horreysay shala waa ku ixtiraameen, adaa shala qoral ordaay, maantana adaa lagaa celilaya. Madaxweynu, ka laabo waddadaas, waddadaas ka soo laabo, dadka Soomaaliya soo dhex fadhiiso, sharciyadda usoo laabo. In inta lagaa celi waayo oo dadkii Soomaalida oo dhan hadalkoodii maqli weyso oo hoobiye madaxweyne Sheekh Shariif Khayre aad, ra-iisul wasaare Khayre aad dul istaagto, adoo aqligaada kaa celi waayo oo khibradaadi kaa celi weyse oo aqoontaadi kaa celi weyse oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan kaa celi waayeen, shisheeye inta kula soo hadlo hubka dhulka dhig inta ku yidhaa hubka dhulka dhigto, waxay daliil u tahay, madaxweynow, in ummaddan iyo waxay heshiiska ku tahay aadan ixtiraamayn. Waddadaas kaa yeeli mayno. Dhalinyadii dalkaa nahay, rajaa dalkaa nooga jirta, waddadaas kasoo laabo. Asalaamu calaykum.